Bini aadanka dhaqankiisa waxaa ah qofka wax weydiistay nacaan, qofka su-aasha ku celceliyee maalin walba wax u soo doonta way nacaan. Waddadaa laga yaabaa inuu uga leexdo. Hebel baa ku doonaya marka la yihahda, waxaa laga yaabaa inuu ka dhuunto. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala middaa cagsigeeduu kuugu cadhoonaya inaad wax weydiisan weydo, wuxuuna kugu jeclaanayaa inaad wax weydiisatid buu kugu jeclaanayaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Salaatu allahi wasalaamuhu cala ashrafi khalqi illah Muxamed bni Cabdillah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, ittaquu allaha tabaaraka wa tacaala fi siri waalcalan. Khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay mid ka mida cibaadooyinka waaweyn ee Ilaahay lagu dhowaado subxaanahu wa tacaala. Waa cibaadada cibaadatu adducaa waaltadaruc ila Allah. Qofku inuu Ilaahay baryo subxaanahu wa tacaala waa cibaado weyn oo cibaadooyinka ka mid ah. Nabigeenna waxaa ka sugan salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi inuu yidhi: adducaau huwa alcibaada. Ducadu asagaaba cibaadada ahba. Weynaynta la weynaynayo iyo muujinta la muujinayo muhimadda uu leeyahay iyo heerka uu cibaadada ka gaadhsiisan yahay, asaga uunbaaba cibaadada ahba, ayuu nebigu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Baryada Ilaahay la baryo iyo ducadu markaa waa cibaado weyn weeye. Ma'muuraadka la ysfaray bay ka mid tahay ee kitaabka Ilaahay inagu faray. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ilaahay subxaana wa tacaala Rabbigiin wuxuu idin yidhi: ibarya, waan idinka ajiibayaaye. Ibarya waa amar Ilaahay ina faray wey inaynu barino. Ballanna wuu inoo qaaday oo wuxuu ina yidhi: waan idinka ajiibayaa. Marka innaga waxaa laynaga rabaa inaan amarka ka soo baxno, asaga barino. Ballanqaadka uu ballan qaadee inuu inaga ajiibaya ana asagaa inoo oofinaya. Waxaa laga dambaysiiyey: ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Kuwa cibaadadayda iska kibrinayo oo ducada lasoo sheegay ugu horrayso oo inay Ilaahay baryaan oo gacmaha u dhigtaan iska kibrinaya, kuwaasi jahannamay geli doonaan, ayagoo weliba dullaysan ayay jahannamo geli doonaan. Markaa baryadda Ilaahay la baryo waa fulin la fulinayo amar Ilaahay ina faray subxaanahu wa tacaala. Waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay jecel yahay, oo waxaa rasuulka ka sugan salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi inuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: laysa shayun akrama cala Allahi min adducaa. Shay au Ilaahay u karaameeyo oo u sharfo oo u maamuuso siduu ducada u sharfo u maamuusaa ma jiro. Ilaahay buu baryayaa, waa maamuusan yahay. Dacwad buu gudbisanayaa oo Ilaahay buu baryayaa, baryadaasi waa maamuusan tahay, way sharfan tahay. Ilaahay haddaan la baryin waxaa ka yimaada cadhada Ilaahay baa ka timaada. Nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi saasaa ka sugan: man lam yas'al illaaha yaqdab calayh. Tirmidi baa wariyey. Qofka aan Ilaahay wax weydiisan Ilaahay waa u cadhoodaa, lianna waxaa ku jirta istiqnaa, inuu iskaaftoomiyey oo inuu kaaftoomay iska dhigay oo Ilaahay uusan u baahnayn bay ka dhigan tahay inuu muujinayo. Marka Ilaahay baa u cadhooda haddii Ilaahay subxaana wa tacaala wax la weydiisan waayo. Makhluuqa wax la weydiisto oo duruuftiiyo danaha lala hoos galo iyo Ilaahay subxaana wa tacaala say u kala deeqsisan yihiin oo u kala fog yihiin fiiri. Nin culimmadii salafka ka mida baa wuxuu arkay nin ku dul wareegaya nin madax ah oo xoogaa qarasha ka raba. Markaasuu u yeedho, wuxuu ku yidhi: waxaad ku dul wareegaysaayoo wax weydiisanaysaa man yaqlaqu canka baabahu, mid albaabkiisa kaa xidhanaya, wa yudhiru laka faqrahu, faqrigiisana kuu muujinaya, wa yukfii canka ghinaahu, hodantinimadiisana kaa qarsanaya. Bini aadamka marka wax la weydiisto saasaa ku badan.
Albaabadu kaa xidhan, faqrigiisuu kuu muujinayaayoo duruuftiisa iyo mashaakisha jirta iyo culaysyada jiruu kuu akhrinayaa, hodantinimadiisiiyo wuxuu haystana wuu kaa qarsanayaa. Intaasaa akoon ii taalla, intaasaa ganacsi iigu jirta, weligii ku odhan maayo. Hodantinimadiisana waa kaa qarinayaa, dhibaatooyinka iyo faqriga iyo culaysyada jirana waa kuu akhrinayaa. Kaasaad wax weydiisanaysaa, waxaadna ka tegaysaa buu yidhi Ilaahayga albaabadiisa kuu furaya ee hodantinimadiisa kuu muujinaya ee ku odhanaya wax walba aniga i weydiiso, oo weligii faqri iyo baahi aan laga arkahayn, kaana waad ka cararaysaa. Marka waxaa la rabaa qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala su-aashiisa iyo baryada Ilaahay la baryayo in cibaado weyn weeyaane qofku uu isku tarbiyeeyo oo Ilaahay gacmaha hoos dhigta baa la doonayaa. Waqtigan aynu joogno ee bishii Ramadaan ee barakaysnayd aynu ku jirno, muhiimad gaara bay ducadu leedahay. Cibaadooyinka waaweyn ee bishaan sida gaarka ah looga faa'iidaysto oo laga faraqabsado ayay ka mid tahay. Walidaalika bay culimmadu waxay dhahaan aayad ka mida aayaadka ducada sababta axkaamta soomka lagu dhex sheegay waa dareensiin layna dareensiinaya inta soomka lagu jiro inay ducadu muhiimad leedahay, oo iyadoo Suuratulbaqara lasoo sheegay aayaadkii iyo axkaamtii ka hadlaysay soonka qayb ka mid a, qayb kalena ay dhiman tahoon weli la gaadhin, ayaa waxaa la dhex geliyey aayadda ducada: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Markay addoommadaydu i kaa warsadaan waxaad u sheegtaa waan u dhowahay, hadday i baryaanna waan ka ajiibayaa, ayuu Ilaahay yidhi. Aayaddaa marka la dhammeeyey axkaamtii soomkaa la sii waday. Xikmadda ku jirtaee layna dareensiinayaa waa maxay? Inta aad muddada soonka ku jirtaan waxyaalaha muhimka ah waxaa ka mid ee mudnaanta leh Ilaahay oo la baryo subxaana wa tacaala ee ducadaa ka mid. Ducadu aadaab bay leedahay. Qofka si ducadiisa loo aqbalo waa inuu la yimaadaa aadaabta iyo akhlaaqiyaadka ay leedahay ducadu leedahay. Aadaabtaasi waxay keenaysaa ducadaada in la aqbalo. Ka tegitaanka aad ka tagtaana waxay keenaysaa ducadaadii in la ajiibi waayo ama ajiibitaankeedu inuu yaraado ayay keenaysaa. Aadaabta waxaa ugu horeeya altadarucu ila Allah, qofku inuu Ilaahay isu duldhigo oo au muujiyo faqri au Ilaahay u baahan yahay iyo miskiinnimo iyo inuu danaysan yahay, inuu duruufaysan yahay, Ilaahay u duruufaysan yahay. Waxa aad Ilaahay ka baryay sida Ilaahay weydiisanaysid waa inaad muujisaa inaad Ilaahay uga baahan tahay oo aad doonaysid. Waa inuu qofku sidaa muujiyo. Laakiin hadduuba sanka taagayo oo inuu asagu isku filnaaday ay la tahay, marka ayadaa ducadiisaasi duca maqbuula noqon mayso, aadaabtii ducada ducale noqon mayso. Ilaahay markuu ina farayay wuxuu yihi: udcuu rabbakum tadarucan wakhiifa innahu laa yuxibu almuctadiin. Ilaahay waxaad baridaan tadarucan mutadariciin, idinkoo Ilaahay isu dhuldhigayo, isdullaynaya Ilaahay barya. Melikulmuluuk weeye ciddaad baryaysaa, khaaliqu samaawaati waalardi weeye. Kibir iyo isla weyni iyo santaag iyo waan isku filanahay agtiisa waxba kama tarto. Isaga isu dhuldhig. Markaad isaga baryaysid isu dullee oo isu dhuldhig. Kownkan dushiisa cid kaloo la ogol yahay in la isu dulleeya ma jirto Ilaahay mooyaane subxaana wa tacaala. Markaad Ilaahay baryaysid waa inay kaa muuqataa faqri iyo maskano iyo baahidaad Ilaahay u qabtid subxaana wa tacaala. Waa arrinka koobaad. Arrinka labaad oo aadaabta ducada lagu aqbala waxaa ka mid ah, intaada ducadaada bilaabin waxaad ka horraysiinaysaa ammaan Ilaahay la ammaano iyo salliga Nebiga lagu salliyo sala Allahu calayh waali wasalam baa laga horraysiinayaa. Oo qofku intuu gacmaha uu kor u taaga inuu ducada horay ka bilowdo aadaabta wanaagsan kama mid aha. Nebiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam nin baa agtiisa ku ducaystay. Ninkaasi markiiba wuxuu ka bilaabay: "Ilaahu waxaa isii, Ilaahu waxaa isii."
Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: cajala haada, kaasi wuu degdegay. Hadhow buu u yeedhay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaad Ilaahay baryaysid, Ilaahu waxaa isii ha ka bilaabine, marka hore Ilaahay ammaan oo nebiga ku salli sala Allahu alayh waali wasalam. Markaa wixii aad rabtida baahidaada Ilaahay weydiiso. Marka haba yaraato haba koobnaatee, inuu ka hormariyo ammaanta Ilaahay subxaana wa tacaala, sida alxamdu lilah, alhanaa'u lilah, walsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, xataa intaaba ha ahaatee waa inuu ka hormariyo. Nin kalea nebiga agtiisa ku ducaystay calayhi salaatu wasalaam. Ninkaasi Ilaahay buu aada u ammaanay, nebiguu ku salliyey sala Allahu calayh waali wasalam. Halkaa markuu marayay nebigu waa ishayn waayo, wuxuu ku yidhi: sal tucta, war weydiiso, waa lagu sii waxaad Ilaahay weydiisateen. Qof sidaa Ilaahay u ammaanay oo nebiga ku salliyey sala Allahu calayh wasalam oo aadaabtaa la yimid, ducadiisa waa la aqbalayaa, weydiiso waxaad weydiisanaysa. Aadaabtay ka mid tahay ducada loo baahan yahay. Arrinka saddexaad oo aadaabka ducada ka mid ah, qofku markuu Ilaahay baryayo waa inuu Ilaahay baryaa wa huwa muuqinun bilijaaba, asagoo yaqiinsan in Ilaahay ka ajiibayo waa inuu Ilaahay baryo. Nabigeenu sala Allahu calayh waali wasalam saasuu inagu yidhi: udcuu rabbakum wa antum muuqinuuna bilijaaba. Ilaahay waxaad baridaan idinkoo yaqiinsan in Ilaahay ducada idinka aqbalayo. Duco iska dhexdhexaad ahoo labaclabac ah oo aad maaragtay talow ma la aqbali doonaa, ma la soo celin doonaa, bal iska bari uun, saas Ilaahay laguma baryo subxaanahu wa tacaala. Walyaczim ilmas'ala, waxa uu Ilaahay weydiisanaya wax go-an ha ka dhigo oo au hubantiya yaqiin ku qabo asagaa kuu ballan qaaday inuu kaa aqbalayo. Saa daraaddeed ducadaadu duco go-an ha noqoto, Ilaahayna waa kaa aqbalayaa. Arrinka xigo oo ka mid a aadaabta ducadu leedahay, qofku waa inuusan degdegsanin ajiibitaanka dacwada laga ajiibayo. Waxaa nabigeenu inoo sheegay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, qofku kama suulayo in Ilaahay ducada ka aqbalo maa lam yacjal, intuusan degdegin. Degdegu muxuu noqonayaa? Ilaahay buu baryayaa, wuxuu rabaa isla haddaba inuu indhaha saaro wuxuu Ilaahay ka baryey. Hadhow buu wuxuu odhanayaa: Ilaahay waa baryey oo waa baryey, falam ara yustajaabu lii, wax layga ajiibayna ma arkin. Markaasuu iska daalayaayoo ducadii buu ka tegayaa. Shaydaanku intuu kaa rabaaba waa intaas, inaad daashidoo ducada ka tagtid oo ducada joojisid oo aada istaahay wallahi waxba lagaa aqbali maayo. Shaydaanku intuu kaa rabaaba waa intaas. Marka qofku waa inuu ducada joogteeyo, ajiibitaanka la ajiibana waa inuu suga weeyaan. Nabigeennuna wuxuu inoo sheegay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, ducada in la ajiibaa saddex midkood bay noqotaa. Qofka marka ducada laga ajiibo, wixii au Ilaahay weydiistay in markaaba la siiyo. Dayn baa lagu lahaa, dayntii waa laga bixiyey. Dhibaataa haysatay waa laga dulqaaday, markiiba inuu arko. Waa qeyb ducada qaabka loo ajiibo ka mid ah. Qayb labaadoo ducada loo ajiibaa waxa weeye wixii aad Ilaahay ka baryaysayba inaan lagu siinin, laakiin musiibo kugu soo socotay iyo balaayo kugu habsan lahayd ayaa ducadii laga horgeynayaa oo musiibadaasay kaa xijaabaysaa. Ayaduna waa qayb ducada loo aqbalo weeye. Waxaa laga yaabaa Ilaahay waxaad ka baryaysay dhib yaroo ku haysta in lagaa xalliyo, laakiin wixii oo duco ahaa waxaa lagaaga xijaabay balaayooyin iyo musiibo adiga naftaada iyo caafimaadkaaga iyo awlaadaada iyo hantidaada ku soo wajahnayd ayaa loo dhigay oo ducadii kaa dawaysa oo kaa hor istaagtay. Waa qaab ducada loo aqbala ayaduna Nebigaa inoo sheegay sala Allahu alayh ali wasalam. Arrin saddexaad waxaa weeye in miisaanka xasanaadka aakhire aada ugu tagtid. Ayadna waa qeyb saddexaad oo loo ajiibo ducada, oo ducadii aad Ilaahay ka bariday adduunkana kumaad arkin, musiibo kugu soo socotayna lagaagama xijaabin, laakiin waxaa laguu saaray miisaanka xasanaadka aakhiro. Qiyaamo markaad tagtid, waxaanoo xasanaadii maxay ahaayeen? Ducooyinkii aan lagu tusin weeye oo miisaanka xasanaadka lagugu dibdhigay. Intuba waa faa'iida. Marka Adigu ha isdhihin markaad wixii yaraa Ilaahay ka barida aada weydi, khalaas, waxba lagaama aqbalin keliya maaha. Masaa'ib baa laga yaabaa in lagaaga difaacay, aakhiraa laga yaabaa in lagugu dibdhigay. Ilaahay fadligiisu mid waasica wey. Waxaynu u dambaysiinaynaa qofku aadaabta ducadee loo baahan yahay waxaa ka mid ah inuu Ilaahay ku baryo maca xuduuri qalbin, ayadoo qalbigiisu joogo. Qof iska mashquulsan oo meel kale u jeeda ducadiisa lama aqbalo. Nabigaa inoo sheegay sala allahu alay wasalam: "Waclamuu ana Allaha laa yastajiibu ducaa'an min qalbin gaafilin laahin." Waxaad ogaataan Ilaahay duco kama aqbalo qalbi moogan oo meel kale usii jeeda. Wayna badantaho, waad arkaysaa. Waxaad arkaysaa qof ducaysanaya oo gacmaha kor buu u taagayaa, mar xaggaasuu fiirinayaa, gacmuhu waa iska taagan yihiin, afkana inuu wax ka akhrinayaa laga yaabaa, laakiin mar xaggaasuu eegayaa, mar xaggaasuu eegayaa, mar telefoonkiiyo waxa ku soo dhacay buu fiirinayaa, gacmuhuuna taagayaa. Adabta wanaagsan maaha. Qofku markuu Ilaahay baryayo waa inuu qalbigiisa soo xaadiriyo, waa in qalbigiisu soo jeedo, waxa uu akhrinaya waa inuu og yahay. Markaasaa waxaa dhow in ducadaas iyo baryadaasu Ilaahay baryaya laga aqbalo. Marka qalbigii hadduu maqan yahay, qalbigaa laahiga haafilka ee maqan, waxba lagama aqbalayo Nebigi sala allahu alayh ali wasalam. Waqtiyada ducada la ajiibo waa inuu qofku ku dadaalo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala waqtiyadaa baryo. Waqtiyada ducada la ajiibo waxaa ka mid ah waqtu saxarka, waqtiga habeenka qaybihiisa dambe, oo hadda dadka inta badani waqtigay suxuurta usoo kacayaan ah. Waqtigaa cunto keliya ha usoo kiciniyo inaad wax cabtide, fursad weyn baa ku jirta. Fursaddaasi waxaa weeye baryada aad waqtigaa Ilaahay baridid, waa waqtiyada ducada la ajiibo wey, oo Ilaahay asagaaba dadka ka dalbayo o odhanaya: "Hal min daacin fa astajiiba lah, hal min saa'ilin fa ucطiyah, hal min mustakfirin fa akfira lah." Bal karamkiisa u fiirsa Alle subxaana wa tacaala. War mid i baryayaa ma jiroon ka ajiibaa? Mid wax weydiisanayoon siiyaa ma jiraa? Mid toobad keenayoon toobadda ka aqbalaa ma jiraa? Ilaahay baa saa ugu soo bandhigaya. Markaa dadkaa ku biir. Ilaahay waxaad jeceshahay weydiiso, waxaad neceb tahay ka magangal, asaga dembi dhaaf weydiiso. Waqti ducada la aqbala weeye. Awqaaddaa ducada la aqbala waxaa ka mid ah qofku marka uu sooman yahay. Intuu qofku sooman yahay oo dhan ducadiisa waa la aqbalaa. Nabigay ka sugan tahay sala allahu alayh ali wasalam inuu yidhi: saddex qof baryada Ilaahay baryaan waa la aqbalaa, lama soo celiyo. Qofka madaxda ah ee caadilka ah ee cadaalad iyo diin Ilaahay wax ku dhaqa, ducadiisa waa la aqbalaa. Qofka waalidka ahi ilmaha ducadu u duceeya waa la aqbalaa. Qofka sooman ducadu Ilaahay ka baryana waa la aqbalaa. Saddexdaa ducaba waa maqbuulo, lama soo celiyo wey. Si gaar ah wakhtiga la afurayo oo wakhtiga afurkaana si gaara baa nebigu u sheegay sala allahu alayh waali wasalam inay waqti ducada la ajiibaa ku jirto, oo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Ina lisaa'imi cinda fitrihi dacwatan laa turaddu." Qofkii soomanaa markuu afurayo wakhtigaa waxaa ku jirta dacwo iyo baryo aan la soo celin oo la aqbalo. Markaa dadku maadaama maalinkii oo dhan gaajaysnaayo, maalintii oo dhan oomanaa, waxaa laga yaabaa biyaha cabbitaankoodiiyo waxa uun inuu ku hilmaamo, laakiin wakhtigaa wakhti qiimo badan weeye. In yar afurka ka hor ducayso, markaad afurtidna ducayso, haba yaraata ducadaasiya. Waxaynu u dambaysiinaynaa waxyaalaha loo baahan yahay waxaa ka mid ah qofka muslimka ah markuu ducaysanayo, gaar ahaan wakhtigaa Ramadaantee fadliga badan, waxaad noqotaa shaksi kariim fi ducaa, ducada deeqsi ku ah. Ducada deeqsi ku ah waxaynu ka wadnaa adigu uu naftaada haysu ducaynin. Wakhtiyada ducada la aqbalo ee kala duwan ee aynu qayb sheegnay, qaybna aynaan sheegin, waqti kastoo kuu suuro galoo ducaysanaysid, ducada adiguna ha isku koobin. Walaaladaada muslimiinta ee adduunka daafihiisa ku dhiban u ducee, ehelkaaga u ducee, carruurtaada u ducee, waalidkaaga u ducee, mashaayikhtaadiiyo intii wax ku bartay u ducee. Ducada deeqsi ku noqo.
Ma qofka inaad Ilaahay khayr u weydiisid aad kala bakhaylaysaa ama ka mashquulaysaa? Sidaad naftaada ugu ducaynaysid ee waxa wanaagsanna aad Ilaahay uga baryaysid, waxa xunna aad Ilaahay uga magangelaysid, in allaale intaad jeceshahay oo muslimiinta guud ku jiraan Ilaahay u bari subxaanahu wa tacaala. Inta sida gaarkaa u dhiban ee muslimiinta daafaha adduunka ku dhiban ee reer Falastiin ka mid yihiin, ee muslimiinta tirada badan ee Jaynaysku gumaysta ka mid yihiin, ee muslimiinta meelaha kale ku dhiban ka mid yihiin, ee Soomaalida abaartu haysata ka mid tahay, Ilaahay u baryo, u ducee. Ilaahay baa yaqaano qofka la aqbalayo. Intaasoo muslimoo kala duwan hadday ducayso, in uunbaa ducadooda Ilaahay aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Marka faa'iidana way kuu leedahay adiga shaksi ahaanoo nabigeennu wuxuu inoo sheegay sala allahu calayh waali wasalam, qofku markuu duceeyo oo qof walaalkiisa u duceeyo, malag baa dushiisa taaganoo wuxuu leeyahay: "Aamiin walaka mithluh." Taadana Ilaahay ha aqbalo, intaad qofkaa ugu ducaysay in la egna waad leedahay. Ilaahu u dhaaf haddaad tidhi, adigna dhaafitaan baad leedahay. Ilaahu xaaladiisa hagaaji haddaad tidhi, adiguna intaa la eg baad leedahay. Marka ayaduna waa arrin muhima weeyaan. Ilaahay waxaynu weydiisanaa inta ducadooda la aqbalo iyo camalkooda saalixaba inuu Ilaahay naga mid dhigo.